Rag niicoo meesha ka caraatamaya arkahay. Anugu nicda anaa ka tegey, wax macnaha ay yeelatay gadaashay baan garan lahay horta hore.
Haddii hoos wax loo qodqodo, anaka dhana xanaaqsan. Yaan la qodqodin waxba, yaan la qodqodin. Waxaan la qodqodaya haddii laga hadlo, kanooniyaa dhacaayo. Annaga waxaan ku sabrayn Ilaaha og.
Puntland baanu ahayn, hablahayaga waa fadhiyaan, dhabarku waa guduudan yahay sidii ul halkaa loola dhacayay. Hadday qabyaalad noqotana iyagaa dad noo xigay, nooma digaxan. Maanta Axmed Madoobe oo intaasoo sano wax saxiixayey oo waxa dokumengaar saxiixay oo warmaan saxiixay, goortu ka baxay oo yirwasdooranaya baan la kacayna, war naga xishooda.
Xildhibaan reer Jubbaland ah maalin dhoweed kaftannay. War waxaan ku yidhi, niyow bahashi meeshii waad dhaafiseene, intaan waxaad u samaynaysaan 2026da Madaxweyne Axmed ha ku soo celina, waxaan u samaynaysaan baan ku idhi. Markaasuu wuxuu igu yidhi, waadan xisaabtimine, 26da sidaad ku soo noqon lahayd khataray ku jirtaa, Cabdicasiis kuma rabo yidhi.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa waxay ku yeesheen kulankoodii xasaasiga ahaa, waxaana maanta ay ahayd mid la dhammaystirayey doodda ka dhalatay mooshin ay soo gudbiyeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, kaasi oo ku aadanaa in la hor istaagay xildhibaano doonayay inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana ay xildhibaanadaasi si aada kaga doodayeen in lagu xadgudbay xasaanadooda iyo mas'uuliyadda ay hayaan iyo in safarkoodii laga hor istaagay. Arrinkan waxaa ka dhashay dood aad u xooggan oo 2 maalin qaadatay, maanta ayaana lasoo gebagabeeyey. Dhanka kale, waxaa maantay xildhibaanada Golaha Shacabka la hor keenay sharciga daawada oo ka yimid dhanka Wasaaradda Caafimaadka. Ugu horreyntii, xildhibaanadu waxa ay dood adag ka yeesheen oo iskhilaafsanayd, islamarkaana hadallo adag ay isku adeegsanayeen arrinta ku aadan is-hor istaagga lagu sameeyey xildhibaanada, waxaana ay qaarkood sheegeen in ay tahay arrin si aada ay uga xumaadeen oo loo baahan yahay in qaraar laga soo saaro, halka xildhibaanada qaar oo iyagu la sheegay in markaa loo xaglinayay inay yihiin wasiirro iyo kuwo kale ay dhankooda iyagu dareemayeen in hadallo xanaf leh la gudbinayo, waxaana ay dalbadeen in arrinkaasi inta uu la eg yahay aan laga weynaysiin.
Qalbigaan iskala soconnaa. Mar haddaan qalbiga iskala soconno, mar haddaan qalbiga iskala soconno, wax dhiba ma laha. Waxaan kaloo aada uga xumahay, guddoomiye, markii Jubbaland xumaanteeda iyo dhibaatadeeda la sheegahayo, ma tidhaahdaan ajandahaad ka baxdeen waa sii daysaan. Horta hore waxaan ogaaday niicdaa ka kulul. Horta hore wasiiradii fuulka ahaa, rag niicoo meesha ka caraatamaya arkahay. Anugu nicda anaa ka tegey, wax macnaha ay yeelatay gadaashay baan garan lahay horta hore. Waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa dhibkii nagu dhacay annagoo dhan buu nagu wada dhacay, keligay iguma dhicin, xildhibaankii ila socday iguma dhicin, kuwii naga horreeyey kuma dhicin. Waxaan rabnaa nafsadeenna inaanan u doodina, shacabka Soomaaliyeed ee xayira naftirkooda aan u doodno, inaan nidhaahno ha laga qaado xanibaadda saaran dadka. Magaalo Doolow la yidhaahdo oo isu socodkeedu ahaa gobolka Gedo ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Juba, Kismaayo meesha la yidhaahdo, 90 maalmood bay xayiran tahay oo hal diyaarad aysan ka degin. Dad badan baa ugu dhintay xanuuno loo soo qaadi lahaa isbitaallo aan laga helayn xagga. Xaggan kaleento Dhoobley iyo Kismaayo isu socodkoodii, Nairobi iyo Kismaayo isu socodkoodii, dadki waxaad mooddaa xanibaad in la saaray, laga shaqaynayo in la dhibaateeyo. Horey u dhacday, mar labaad baa lagu celiyey.
Midda kale, waxaa sidoo kale ii dhibaya Ilyaas Gaboose oo xabisan oo xabis ku jira, qalbigan kala socdaa, way dhibaa isagana. Xildhibaankaana lama joojin karo, kaasna hala xoreeyo. Waa labadaba. Saddex, muxuu ahaa resolutionka aynu soo saarayno waa inaynu ku darnaa dalka oo dhan baan ka hadlaynaa. Ciidamada qaranku inay meel kasta dalka tegi karaan, xildhibaanadu inay meel kasta tegi karaan, ummaddu inay isu soconayso, laakiin aysaanayn hadda Jubbaland iyo kiday aynaan ka hadlayna. Ciidamada qaranku xuduudda dalka koonfur, bari, galbeed, meel kasta inay gaari karaan, ummadduna isu socon karto, xildhibaanadu isu socon karaan. Xanibaadana qof kasta oo muwaadana oo sharaf leh la dhowro, sharaftiisana la dhowro, lana adkeeyo. Labo, xildhibaanada walaalahay ah oo aan ka hadlaynay oo muxuu ahaa waana celiye yiri iyo warbixintii kaloo nala siiyo la yiri lama celin, hadday u qaateen xumaan, annaga ayaga xumaan mayno, xumayn mayno, laakiin waa warbixintii nala siiyey in la caddeeyaa loo baahanya. Marka arrintaasna waa mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay reer Jubbaland, Marnaba ayayan dhicin qaabka hadda wax u dhacayaan. Haddii sii socdo baarlamaanku, waxay noqonaysaa fadeexad shacbiyan aynu u gudbinayno inayna waxaa jira inaan ahayn. Isweydiin waxaa la misaal hadalka bareero buu ku fiican yahay. War Jubbaland sanadkii sanaad saddexaad baa dhacay, dalka waxaa ka dhacay, baarlamaanka waxaa ka dhacay, intaasoo operation dastuuraa la bedelayay, dad baa xilo laga qaaday, intaa waa la dhacay, gadaal baa la fadhiyey. Isagii baa ku jira, isagii baa ku jira. Aad iyo aad baarlamaanka ku soo noqda, baarlamaanka ku soo noqda, reer Jubbaland baarlamaanka ku soo noqda, xayndaabka ku soo noqda. Waxaan taa ula jeedaa, war waa laydinka horreeyey, godood waa laydinka horreeyey. Puntland baanu ahayn, hablahayaga waa fadhiyaan, dhabarku waa guduudan yahay sidii ul halkaa loola dhacayay. Hadday qabyaalad noqotana iyagaa dad noo xigay, nooma digaxan. Maanta Axmed Madoobe oo intaasoo sano wax saxiixayey oo wax walba kumegaar saxiixay oo one man saxiixay, goortu ka baxay oo yir dooranaya baan la kacayna. War naga xishooda, war naga xishooda, war naga xishooda, oo dadka ka xishooda, oo baarlamaanka waxba kama qabo, waxba kama qabo. Waa ku soo noqonaya guddoomiye, ajandaha waa ku soo noqonaya.
Ku soo noqo, adigu as dareentay, ku soo noqo.
Waa ku soo noqon hadda, iga aamusi, hadda ku soo noqdee, iga aamusi, ku soo noqdee.
Haye, ka aamusa idinkoo mahadsan.
Qolo walba waa tagtaaye, qolo walba waa tagtaaye. Haddaan hadalka hadduu ila tegey, hadalka hadduu ila tegey, waa soo noqonayaaye.
Xildhibaan, ku soo noqo bes, dadka hala hadlin adiga, toos u hadal.
Waxaan kaloo raacinayaa, waxaa moodaa hadalka waxaan ku keenay Puntland ahaan, waxaan ku keenay oo Jubbaland ku xusay, colaadii nacayb maaha. Ninkii iga horreeyey aqoon-yahanka hadalka taagnaa baana xusay oo hadalkaana gocasho lagu abuuray oo iyo Puntland halkaa hadday taagnayd, halkaa hadday taagnayd oo wax kacaysay, way waanisay, waana dad kale ma caayin mana maagin. Saasa hadalka nuu keentay, idinma aanaan daba joogin. Waxaan leeyahay reer Jubbalandow, reer Jubbalandow, reer Jubbalandow, barnaamijyada
Xildhibaan, adiga ajantaha ku soo laabo, ajantaha ku soo laabo, xildhibaan. Ajantaha ku soo laabo, xildhibaan.
Xildhibaanadeenna inta fadhiya oo ugu dambeeyaan reer Jubbaland oo ku kala aragti duwan hadda waxaa dhacaya qaar xildhibaanada la soo celiyey oo xasaanadooda lagu xadgudbay way ka xun yihiin. Waxaan hubaa qaar reer Jubbaland ana kama xuma. Waxaa kaloon rabaa inaan caddeeyo, aniga markii walaalkay oo meyda anoo wada ee Baydhaba la iga soo celinayli lahaa, cunug nabad sugidda aha diyaaradda la hadlay la ilahaa, diyaaradihii ku xigay waxaa raacay rag aan dadka isugu dhownahay oo isku heeb hoose nahay oo xildhibaano ah oo madaxweyne Cabdicasiis ugu tegey mahadnaq iyo si fiican baad yeeshay banaag inaad diyaaradda ka reebtid ah. Xaqiiqo waayo. War haddaynu la kala safanay maamul goboleedyadii oo weliba aan ka fekerayno, wax kaloo laga fekerayo ma jiraan, oo aan ka fekerayno ayagoo dhaqankaas leh, dastuurkii ku xadgudbay, xuquuqul insaankii ku xadgudbay, waxay xeerinayaan aan la arag ayaanu la kala safannay. Daliilna waa idiin sheegayaa. Xildhibaan reer Jubbaland ah maalin dhoweed kaftannay. War waxaan ku yidhi, niyow bahashi meeshii waad dhaafiseene, intaan waxaad u samaynaysaan 2026, 26da madaxweyne Axmed ha ku soo celiyana waxaan u samaynaysaan baan ku idhi. Markaasuu wuxuu igu yidhi, waadan xisaabtimine, 26da sidaad ku soo noqon lahayd khataray ku jirtaa, Cabdicasiis kuma rabo yidhi. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, xildhibaan sidaa u xisaabtamaya oo le ha lagu soo celiyo oo ugu hiilinaya dulunka uu ku jiro qofka gobolka jooga oo aniga ii dardaar welinayo ile Cabdicasiis kuma soo celin doona, waad ka soo horjeedaa ile matalaadiisa dastuurka iyo xildhibaannimada aawe. War may fahamteen? Waxaa kaloo intaa dheer, maanta aynu joogno dowlad goboleedyada qaar ama stateka aan ka soo jeedo maxaa ka socda? Barlamaankeenii federaalka ahaa iyo aqalkii sare isku dar labadaba waa laga qaxayaa, dowlad goboleedyada loo qaxayaa. Senatoor baa wuxuu noqonayaa wasiir, xildhibaan baa wuxuu ka noqonayaa gobolka wasiir, isagoo u welwelsan 2026da sambaatiyo u raadinaya. War dastuurkeena ma ogol yahay? Dastuurkeena ma ogol yahay nin xildhibaan federaal ah inuu gobol inta tago wasiir ka noqdo oo senatoor inta gobol tago wasiir ka noqdo? Ma u bannaan yahay? Ka daroo dibidhal hadday taagan tahay.
Dowlad goboleedkeenna xildhibaan federaal ah ayaa daraad waxaa loo dhaariyey xildhibaan dowlad goboleed, markaasuu haddana guddoomiye barlamaan ka noqday.
Xildhibaan, qofka xildhibaankana loo dhaariyo raalli ahaw xildhibaan.
Ilaah baan idinku dhaarshee, xaggeen joognaa annaga? Xaggeen joognaa?
Xildhibaan, raalli ahaw.
Anigu waxaan leeyahay.
Sug, sug xildhibaan.
Xildhibaan hadlaayo oo fikradiis ka hadlaayana yaan lagu aflagaadaynin. Madaxweynaha iyo prime ministerkana cid laga xiga ma laha, cid loo sheegan karana ma laha oo difaaci karta oo keligii. Annagoo dhanay wax noo yihiin. Walaalayaal, horta marka hore aan iswaansano. Dadka eraboorka laga soo celiyo walaalahay ahayna mooshinkii xasaanadda bese ha ku ekaadaan. Haddii hoos wax loo qodqodo, anaga dhana xanaaqsan. Yaan la qodqodin waxba, yaan la qodqodin. Waxaan la qodqodaya haddii laga hadlo kanooniyaa dhacaayo. Annaga waxaan ku sabrayn Ilaaha og. Waa la idin soo celiyey, qalad waaye in socodkiina la hor istaago. Annaga waana la celiyey, haddana maamul goboleedyada dhanaa lagu simaa insha Allah celiska. Marka saas ku raalli ahaada, qarankan ha ku duminina. 4.5 aa loo celinaa haddii Ilaahay yidhaah. Marka qarankana ha ku duminina, hebel aan nacabahayna ma aha. Walaalayaalow, meel xunay arrinta naga maraysaa, aan toosino waddanka. Annaga maalintaa hadda inta isku bursanayseen 20 wiil, 10na waa naga dhimato, hilibkooda lama haayo, 10na waa sakaraad halkaana la soo dhigay. Ninka teleefoonkaas ku soo dhacayna waa ninka inta saaray. Markaasaa idinkan inta isku dilaysaan baarlamaanka hag aa leedihiin. Muxuu hagaa? Warsaan ma ahee, waddanka dhulka u dhiga. Marka aan is haysano iyo marka aan dadka dadow haysano iyo marka aan wax yaryar ka hadlayno, aan kala bixino, aan kala bixino. War xildhibaan aniga iga kulul ma lehee, aniga waxaan ku sabraaya. Fiiri ninkan boodboodayo, boodboodka jooji, waa adiga. Haa, hortaahaa dadka la xiray horta ma garanayo magacaaga, magacaaga ma aqaan. Haa, waddanka cagta u dhig. Meel keligaa lagaama reebin. Annaga deegaanadeena 20 sano meeshay nimankan ku ordaayaan, 20 sano ma arkin annaga. Dadkeenaana ku baaba'ayo ay maalin walba noogu mana sheeganayaan. Mana sheegashaha bilaabina. 20 years dadkeena ma arkin. Jubbada dhex kama warqabno oo Jubbada hoos kama warqabno. Haa, idinkaa cidka ka sheeganayo dhulkayna taalla arrinta. Walaalayaalow, aan isku sabirno, aan qarankan toosino, aan waxaanayta u sabirno. Waa la iisoo celiyey, waa la iisoo celiyey maaha. Haddaa iga daba hadasho soo ma aha. Haddaa maanta iga daba hadasho, ya tii kaa dhacdo waa bannaankan kuu istaagaa, bannaanka. Haa, baarlamankan baarlamaan aan ka dhigno, baarlamaan ha laga dhigo. Guddoomiye, xildhibaanka gacanqaad sameeya waa inuu guddiga shaqeeya iyo sharciga.
Anigu waxaan aaminsanahay arrinta celcelinta xildhibaanada waxaa inta badan sameeya hay-adda nabad sugidda. Waagii horena ayadaa laga caban jiray, haddana ayadaa laga cabanaya. Hay-adda nabad sugidda waxaa laga rabaa dalkan inay xuuraankiisa ka shaqayso, amnigiisa ka shaqayso, macluumaad dadkan iyo dadkan badbaadinaya ee keento. Laakiin hay-addii nabad sugidda inay hadda ka shaqaynayso inay xildhibaan celiso, in hadda la leeyahay canshuurtii Bakaaraha in la qaaday ka shaqaynaysaa, in taliyaheedii oo duurka isagoo ul dheer wareegayo, war dalkan waxay u taray lama ah. Hoggaankeedana waa kharibaysaa, hay-adda nabad sugiddana waaba baadiyeysantaaba. Hadda midka ma aha inaan maagaayo, laakiin hay-adda nabad sugidda taliyaheedu sida uu ku wado horta si sax maa iyo sida uu u maamulaayo. Waxaa og tihiin dalkan markuu 2017 joogay oo dowladdii hore ninka magaaladan shutdownka ka xidhigay oo dhagaxda ku xiray ee magaaladan demiya asagoo ahaa. Markii ugu dambeydana qaraxii Soobow nagu khatimay. Qoladii hore markay ku rafaadeen waa iska eriyeen. Haddeertaanna shiddo kale uu dalkan inuu shutdown uga dhigo hadda waa furfurmay oo ku xiro wadaa macnihi. Isagaana u baahan in laga qabto. Xildhibaanada waxa celinaana waa isaga. Midna ogaada, anugu uma haysto Xasan Sheekh Maxamuud inuu utolaayo, inuu qandi utolaayo uma haysto, inuu isaga qabri ku aasayaan u haystaa, isagayna tahay inuu iska badbaadiyo. Qoladii hore waa iska badbaadisa. Xasan Sheekh waxaan leeyahay ninkaa iska badbaadi, yousan ku qarrimin mar kale. Gabagabadii waxaan rabaa Ninka la yidhaahdo xukuumadda dalkan, xukuumaddiisa, taliyaha nabad sugidda markaan ka hadlaayo qabiil maaha, waa taliyaha nabad sugidda ee qaranka Soomaaliyeed. Waa markaan asaga uu hadlaayo iyo markaan ka hadlaayo labadaba xildhibaan qarana u ah.
Jubbaland gudaheeda hadda waxa ka socdana xildhibaanadu qaar waa ogyihiin, qaarna ma oga. Muddo laga joogo dhowr iyo toban beri, laba guddoomiye ku-xigeen iyo lix sarkaal baa lagu dilay hal goob Jubbaland gudaheeda. Waa ogyihiin xildhibaanada qaarkood. Odayaal dhaqan baa lagu dilay. Safarku ma hagaagaya marka. Waxa ka jirana waad ogtihiin oo haddee Jubbaland waxaa u fadhiistay golaha wasiirada, eedeyn bay ka soo saareen, waxay u gudbiyeen garyaqaanka guud, garyaqaanka guud wuxuu u gudbiyey xeeryaalayaha qaranka, maxkamadna warqad bay ka soo saartay. Warqaddaasi waxay qusaysaa safaradii oo dhan. Marka waxa keenaya inay iska qabsadaan waa ishaysi guud oo ka jira. Marka xildhibaanada waxaan leeyahay, ishaysiga guud oo jira ragga uu saameeyana ha dulqaateeno, inta kalena waxaa runtii faran in ay u sabraan waxyaalaha ka jira goobaha qaarkood. Maamul goboleedyada Soomaaliya xildhibaanada ka soo jeeda iyo xildhibaanadeenna Jubbaland ka soo jeeda isku shaqaba ma nihinba, isku shaqaba ma haynaba. Runtii waxaa ayaan darro ah xildhibaan federaal ah oo shaqaynaya oo u shaqaynaya sidii xildhibaan maamul goboleed, haddana xildhibaan kale inuu hostage u yahay aada moodo. Taasaa horta ayaan darro ah. Ninkay ayaan darradaas ku dhacaysana waa xildhibaanka maanta fadhiya, waxaasna u dulqaadanhaya. Taas raalli ahow, raalli ahow, 10-ka daqiiqa anaa iska leh, 10-ka daqiiqa anaa leh. Taasna waa sidaas. Xildhibaano badanaa qaylin doona haddaa laba xaba meeshaan faraha ku taagtaagtaan. Xildhibaano badanaa indho hore u ho qaylin doona.
Xildhibaan, Ajintaha ku soco, ajintaha ku soco, ajintaha ku soco.
Jooga waryaa.
Dhanka kale, wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Cali Xaaji ayaa waxa uu xildhibaanada golaha shacabka uu ka hor akhriyey sharciga daawada oo ay soo gudbiyeen, waxaana uu sheegay in sharcigan uu yahay mid muhiim u ah dalka, waxaana uu sidoo kale tilmaamay inuu yahay mid la doonayo in lagu kontaroolo daawada dalka soo gasha iyo midda taallaba.
Ka hor burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa jiray wakaaladii dawooyinka iyo qalabka caafimaadka ee loo yaqaanay Asbima, oo shaqadeedu ahayd soo iibinta, keenista, qaybinta iyo hubinta tayada daawada iyo qalabka caafimaadka ee dalka ay keento. Balse sanadkii 1989-kii ayaa loo oggolaaday ganacsatada Soomaaliyeed inay keenaan daawada, wasaaradda caafimaadkana ay lahaato korjoogtaynta iyo la socoshada tayada daawadaas. Hase yeeshee, hawshii wakaaladda Asbima iyo wasaaradda caafimaadkaba waxa ay hakad gashay bilowgii burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kadib burburkii, waxaa daawada iyo agabka caafimaadka dalka keenayey 30% hay'adaha UN-ka, NGO-yada caalamiga ah, 70%-na ganacsatada daawoleyda Soomaaliyeed ayaa keeni jirtay. Maqnaanshiyaha sharciga daawada iyo hay'adda daawada Soomaaliya waxay saameyn aan wanaagsaneyn ayay keentay, oo ay ka mid tahay tayada dawooyinka dalka la keeno oo aan la hubin jirin. Waxaa sare u kacay dawooyinka been abuurka ah ee dalka soo gala. Waxaa jiray shirkado badan oo caalami ah oo dawooyinka sameeya oo ka warqaba in dalkeennu lahayn hay'adihii hubin lahaa tayada daawada, taas oo fursad u siinaysa inay ganacsatada Soomaaliya u sameeyaan daawo tayadeeda hooseyso, maadaama aan habraac la marsiinaynin. Sidaa darteed, meelmarinta hindisa sharciyeedkan wuxuu sare u qaadayaa in la helo hay'addii ilaalin lahayd guud ahaan tayada, badbaadada iyo waxtarka daawada, iyo sidoo kale In suuqa ganacsiga daawada Soomaaliya uu hagaago dhaqaale ahaan iyo kalsooni ahaanba.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.